سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريدة من الله، إن الله كان عليما حكيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii saddexaad ee suuratu Nisaa. Darsigeennani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 11aad kana mid ah suuratu Annisaa. Suuratu Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu soo tilmaamay aayaadkii bilowga suuratu Nisaa axkaam fara badan oy ugu mudan tahay xukumka ay yeelanayaan xoolaha agoonta iyo habka loola dhaqmaayo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay dhaxalkiibuu soo tilmaamay iyo inuu dhaxalkaasi yahay rag iyo dumar qayb walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu uga qoray mid ay ka qaadayaan. Haddaba aayaadkan darsigeennu waxay si toosa u gudagelayaan dhaxalkiibay u gudagelayaan. Marka waxaynu ku dadaali doonaa, iyo isagii uu darsigu tafsiir yahay oonu fiqi ahayn, inaynu aayaadka sidan cad ay u qeexeen dhaxalka inaynu wax uga tilmaanno, waana inaynu ku baraarugsanaana bilowgaba alfaraa'id amba cilmulmiiraas iyo dhaxalku inuu yahay cilmi aad u muhiim ah. Rasuulkana salawaatuullaahi wasalaamu calayh xadiiskii Ibnu Maaja iyo Daaraqudni ay ka soo warinayeen waxau ahaa: alcilmu halaasa, cilmigu waa saddex, wixii intaa ka hadhaana waa fadlun, waa kororsiimo iyo dheeraad. Aayad muxkamo ah oo wax sugaysa iyo sunno qaa'ima oo taagan, aw fariidatun caadila ayaa ku jirtay, fariido amba dhaxal qof walba wixii lahaa wax ku siinaya. Waxaa xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja lahaa. Xadiis Ibnu Maaja iyo Daaraqudnu lahaana waxa uu lahaa rasuulku: tacallamu alfaraa'id, dhaxalka barta, cilmigiisa barta, wa callimuuha, dadkana bara, maxaa yeelay fa innahaa nisfu alcilmi, waa cilmiga nuskii amba qaybtii. Sababtu waa maxay? Dadkii noloshii waa laba uun, nolol adduunyo iyo nolol aakhiro. Qofku wuxuu leeyahay laba nololood, geeri iyo nolol. Cilmigii kale oo dhan wuxuu ku tacalluqay noloshii, kana wuxuu ku tacalluqayaa dhimashadii buu ku tacalluqayaa. Waxaynu ogsoonnahay markuu axad innaga inaga midii uu dhinto, haddii uu xoolo ka tago, xoolihii uu ka tegey xuquuq ayaa dul imanaysa. Xuquuqda xoolihii ku tacalluqaysa uu ka tegey waxaa kow ka ah, marka koowaaduu dhinto, in xoolihiisii isaga meydkiisii laga diyaariyo, laga maydho, kafan looga soo iibsho, xabaashi loogu qodo, Dadkii xabaashaa ka shaqaynayay wixii ay cunayeen la siiyo. Adigu haddii xabaasha la iibsanayana lacagtiisii lagu iibiyo. Shayga koowaad maalkiisa meydkan xoolahaa lahaa diyaargarayntiisii ayay noqon. Marka isaga la xabaalo ee qaybtaa dhinacaa loo dhigo, waxaa ku xigi doona in deynta laga bixiyo. Waxaan inagu aragnay waxbaan iska samaysanay, xuquuqdii baynu gees marray. Xuquuqda laynooga baahan yahay kow waa inaynu ninkan meydkan walaasheen amba walaalkeena dhintay aan ka kafanno, aan ku tukanno, aynu xuquuqdii markaa qabriga ugu qodno. Intaa markaan dhammayno, qaybta labaad waxay tahay ku xigtaa waa in aynu dayn wixii lagu lahaa inaan ka bixinno, dayntii inaan ka gudno. Markaasaa weliba Ibnu Xasmi iyo Imaamu Shaaficiyana waxay leeyihiin deynta Ilaahay ayaa weliba ka horraysa deynta aadamaha. Sababtu waa maxay? Deynta Ilaahay waa sakadii iyo kafaaradii iyo kuwa haddii lagu lahaa waxay ka horreeyaan duyuunulcibaad, deynta addoomuhu ku leeyihiin. Deyntii baynu ka bixin. Wixii dayn lagu sheeganaya lagu lahaa markaynu bixinno, waxaan u imanaynaa su'aal kale: ninkani dardaaran miyuu ka tegey? Dardaarankii uu ka tegey xoolihiisii intaa markaynu ka bixinno, intii soo hadhay marka saddex meelood loo qaybiyo, meel waa inaanay ka badan wuxuu dardaarmayay, saynu hore Suuratulbaqara ugu soo marnay. Intaa markaan dhammayno, qodobka afraad waa dhaxalkii wixii soo hadhay saddexdaa ka soo hadhay in la qaybtamo oo dadkii lahaa loo qaybiyo. Haddaba aayaadkani waxay tilmaamayaan qaybtii la qaybinayey. Waxaana aayaadkan sababnusuulu ahaa haweenaydii saxaabigii Sacad ibnu Rabiic ayaa nebiga u timid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadiioo laba gabdhood oy dhashay wadda. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, labadan hablood Sacad ibnu Rabiica ayaa dhalay. Aabbahood waxaa la dilay maalintii Uxud oo uu shahiidnimo qaatay. Adeerkoodna xoolihiibuu iska wada qaatay oo uu isagu qaadanaya, xoola ugama tegin. Habluhu haddaanay xoolo lahaynna cidima guursato. Ee Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay kitaabkiisana xukun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey. Rabbi wuxuu leey: yuusiikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin fari, uu idin amri, fii awlaadikum, carruurtiinna sha'nigooda iyo arrinkooda wuxuu idiin fari. Yuusiikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin amri oo uu idin fari, fii awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkooda iyo sha'niga miiraaska ay isku dhaxlayaan, habkay isku dhaxlayaan bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin fari, ubadkiinu say isku dhaxlayaan. Lidakari, ninka lab, lidakari ka lab wuxuu leeyahay mithlu xaddi alunsayeyn, laba dhadig dheeftood ayuu leeyahay. Yuusiikum allaahu, Ilaahay wuxuu idin amri, fii awlaadikum, carruurtiinna arrinkooda iyo sha'nigooda dhaxalsiintooda wuxuu idin fari inaad sidan yeeshaan. Lidakari, kii labaa, mithlu xaddi alunsayeyn, laba dhadig dheeftood buu leeyahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala qaybtood. Fa in kunna, hadday yihiin, nisaa'an, haween gabdho, fawqa snatayni, laba hablood iyo wax ka badan, falahunna, waxay leeyihiin, sulusaa, xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meel ahaan, maakii taraka uu ka tegay aabbahood. Wa in kaanad, hadday tahay, waaxidatan, inan keliya, falaha, waxay leedahay, annisfu, nus bay leedahay. Waliabaweyhi, labadii dhashayna, aabbihii iyo hooyadii, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midiina, assudusu, lix meelood marka xoolihii loo qaybiyo meel buu leeyey, mimaa kii taraka uu ka tegey. Wa in kaana, hadduu u ahaaday, lahu, ninkaasi axadkaa dhintay, waladun, ilmo. Fa in lam yakun, hadduusan u ahaan, lahu isaga waladun ilmo, oo wa warisahu ay dhaxlaan abawaahu, labadii isaga dhashay, aabbi iyo hooyo, faliummihi, hooyadii, assulusu, saddex meelood marka loo qaybiyo meel bay leeday, aabbuhuna intii soo hadhay oo dhan buu leeyey. Fa in kaana, hadday u ahaato, lahu axadkaasi dhintay Ikhwatun, walaalo dhowr ah, faliummihi, hooyadii, assudusu, lix meelood marka loo qaybiyo meel bay leeday, intii kalena aabbaha ayaa le. Rabbi wuxuu leeyay min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii weeye, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran uu dardaarmay, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay, bihaa wasiyadiiyo dardaaranka fulinteeda ka bacdi ayadu saa yeeli, aw daynin, aw qadaa'u daynin, amba dayntii lagu lahaa intii aad bixiseen bacdigeed. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin kuwii idin dhalay, iyo wa abnaa'ukum, ubadkiinaad dhasheen, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum kooda aqrabu dhowaansha badan lakum idinka nafcan waxtar. Ee sidaa wax u kala bixiya, sidaana isku dhaxla. Fariidatan maaha bini aadmi warkii, fariidatan waa mid la gooyey oo min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga gooyey. Arrinkan oo sidaa inaad u dhaqantaan ah, Rabbi wuxuu leeyahay waa fariida, waa mid la gooyey oo Ilaahay xaggiisa laga gooyey. Ina Allaha, Allahna, kaana waxa waaday caliiman, alla wax walba og, xakiiman, maamul wanaagsan. Aayaddan koowaad waxay dhaxalka tilmaantay, waa marka koowaade, faracii iyo asalkii bay tilmaantay. Axadkii dhintay, amba nin ha noqdo amba haweene ha noqdo, waxaa jira asal uu ka yimid oo aabbihii iyo awowgii sidaa u soco kor, iyo farac wax isaga ka tafiirmuu dhalay, ilmihiisii iyo ilmihiisu ilmaha uu sii dhalay weeye. Haddaba halkan waxaa la tilmaamayaa asalkii iyo faracii siday wax u dhaxlayaan. Haddaan si kale u dhigno, aabbihii iyo ubadkii siday wax u dhaxlayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa. Markaasaa waxaa la soo horreysiiyey faracii adiga kaa tafiirmay, ubadkaagii baa la soo horreysiiyey. Xikmadda loo soo horreysiiyeyna waxa weeye iyagaa horreeya xagga dhaxalka, oo waalidkii, asalkiiyo faraca, faracan adiga kaa beermay ayaa horreeya. Aabbihii wuxuu noqon saaxibulfarad, laakiin ilmihii isagu casabuu noqonoo wixii soo hadho xooloo dhan buu qaadan. Sababtu waa maxay? Waxaan sidaa u leenahay, ilmuhu xoolaha intii oo dhan buu isagu leeyahay u qaadan doonaa. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi lidakari mislu xaddi alunsayeyn. Hadduu meydkii ka dhintay, amba haweeney ha noqoto amba nin ha noqdo, ubad buu ka tegey. Ubadkii uu ka tegey rag iyo dumarba way leeyihiin, ama raggu ha bateen ama dumarku ha bateen amba ha isleegaadaan, ee faracii uu ka tegee ka beermay ragna way ku jiraan, dumarna way ku jiraan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay lidakari, kii labaa, mislu xaddi alunsayeyn, laba dhadig dheeftood ayaad siinaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta markaasi haweenaydu intu ay qaataan laba haweena ayaa ninkii la siin doonaa. Kaas waa mid. Fa in kunna, hadday yihiin, ninkii wuu dhintay, waxa uu ka tegey uun gabdho. Haddii uu gabdho uun ka tegey oonu ka tegin wax rag ah, inantii waxay qaadani, hadday inan qura tahay oo inan keliya ka tegey amba haweenaydii inan qura ay ka tagtay, xoolaha marka laba loo qaybiyo qayb nusba iyadu qaadan. Inta kale waxaa qaadan doonta dadkaynu tiltilmaami doono, Qur-aankana aan ku arki doono, ninka lab ee ugu xiga ayaa qaadan doona qaybta kale. Intaa markaynu ka tagno, haddii ay meydkii dhintay uu ka tegey laba gabdhood iyo wax ka badan, laba, saddex, afar, shan, xoolaha marka saddex meelood loo qaybiyo laba meel ahaaneed bay qaadanayaan. Qaybtaas waxa weeye waa qaybta hore. Fa in kunna, hadday yihiin, nisaa'an, haween, fawqa snatayni, laba wax ka badan, meydkii dhintay laba gabdhood iyo wax ka badan buu ka tegey, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa, saddex meelood marka loo qaybiya laba meel ahaan maakii taraka uu ka tegey. Wain kaanat, hadday tahay, waaxidatan, gabadh keliya, falaha waxay leedahay annisfu, laba marka loo qaybiyo meel bay xoolaha leedahay. Ilahay markuu intaa ubadkii tilmaamay, asalkii oo aabbihii hooyadii baa la tilmaamaya. Aabbuhu saddex xaalo ayaa markaynu soo duuduubno ayuu wax ku dhaxlaa.
Xaaladda koowaad wuxuu ku dhaxlaa fard Ilaahay inuu siiyo go'an. Haddii uu jiro meydkan ilmahan uu dhalay ee dhintay, inankiisi baa dhintay aabbaha, inankaasi hadduu ubad ka tegey oo ubadkaasina weliba ay ku jiraan rag ay ku jiraan, waxa uu leeyahay aabbahaasi lix meelood marka loo qaybiyo meel, halkaana wuu ka baxaya, hale ubadkiibaa inta kale iskale. Xaaladda labaad, aabbahaas wuxuu wax ku dhaxlaa waa casabanimo. Haddii aanay jirin meydkaasi wax farac uu ka tegey aanay jirin, mid lab iyo mid dhadig waxbaba kama tegin, isagiyo inanoo iska shaqaystay oo imarka aan weli guursan buuba dhinto xoolale, aabbaha iskaloo wada casabuu ku dhaxli. Hadduu inankiisaasi intuu guursaday uu gabadh dhalay, deetana uu dhintay, aabbahaasi wuxuu wax ku dhaxli faral iyo casabo. Inantii markay qaadata nuskii, aabbihiina wuxuu qaadanay sudus, lix meelood marka loo qaybiyo meel waa faralkii, intii soo hadhayna haddana isaga casabanimo ku qaadan doona haddaan la wehelin. Haddii kalena marka intii wehelisay wax ka qaadato ayuu isna inta kala qaadan doonaa. Saddexda xaaluu leeyihi. Hooyadii bay noqotay, iyaduna saddex xaalay leedahay hooyadii. Hooyadii haddii markaa ilmaheedii uu dhintay, isagii oo aan markaasi lahayn farac waarisa, waxbaba kama teginba, ubadba male, hooyadaasi waxay ku dhaxli sulus bay ku dhaxli. Xoolihii marka saddex meelood loo qaybiyo meel bay wax ku dhaxli. Haddii hooyadaas uu inankeedii dhinto isagiioo ubad ka tegey, amaba ubad kamuu tegin ee walaaluu leeyihi, walaalahaasi amba xagga hooyaha ka walaalo noqdaan, amba xagga hooyihi aabbaha ka noqdaan, amba xagga aabbaha ka noqdaan, iyagu waxa helaan yaanay helin. Hooyadaas hadday walaalo uun jiraan amba tafiir ninkaa ka hadhay uu jiro, lix meelood marka loo qaybiyo meel bay wax ku dhaxli. Xaaladda saddexaad, haddii ninkaasi uu haweenaydiisii ay joogto, axadu sawjayn, amba ninkiibaa dhintay oo haweenaydii baa joogta, amba yani inanteedii baa dhimato, ninkiibaa jooga, labada sawj midkood hadduu jirana, marka sawjku uu qaato qaybtii uu lahaa amba haweeneydii intay lahayd ay qaadato, inta soo hadha ayay saddex meelood marka loo qaybiyo meel wax ku qayb qaadan doontaa. Marka Rabbi tii buu tilmaamaya, wuxuu leeyihi: wali abaweyhi, labadii isaga dhashay, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa iyaga ka midii, assudusu, lix meelood marka loo qaybiyo meel buu wax ku dhaxlaa. Waa hadduu meydkaasi leeyahay farcu waaris, ubad hadduu ka tegey, mimaa kii taraka uu ka tegey. Wa in kaana lahu, hadduu leeyahay waladun, ilmo. Waladka af carabiga inanka iyo inanta labaduba waa walad, ilmo uu weeye, halka inagu ilma nidhaa, ama mid lab ha noqdo ama mid dhadig ha noqdo, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxay leeyihiin sudus. Fain lam yakun, hadduuna u ahaan, lahu, meydkaa dhintay, waladun, ilmo, faracba male, waxba kama tegin, wa warisahu, ay dhaxlaan, abawaahu, labadiisii dhashay, faliummihi, hooyadii, assulusu, sulus bay qaadan. Haddaba saddex meelood marka loo qaybiyo meel bay qaadan. Laakiin fa in kaana lahu, hadduu u ahaaday ninkaa dhintay, ikhwatun, walaalo, walaalahaasi xagga hooye ha noqdeen, xagga hooyiya aabbaba ha noqdeen, xagga maya aabba un ha noqdeen, faliummihi, hooyadii waxa u ahaatay assudusu, sudus, lix meelood marka loo qaybiyo meel. Maxaa sidan loo yidhi? Maxaa aabbihii loogu badiyey amba maxaa inankii loogu badiyey, inantii loogu yareeyey? Waxaynu fahmaynaa Ilaahay cadaaladdiisaan arkaynaa. Ilaahay inantii wuxuu mas'uuliyaddeedii saaray walaalkeed buu saaray, walaalkeed buu saaray, aabbaheed buu saaray, wuxuu saaray ciddii ka mas'uulka ahayd buu mas'uuliyaddeedii saaray, ninkeedii buu saaray. Ninkaasay waajib ku tahay, amba walaa ha noqdo amba aabba ha noqdo ee inuu beeliyo, inuu nafaqeeyo, inuu ilaaliyo, isagay mas'uul ku tahay. Xataa hadduu guursanayo inuu meher ka keeno. Haddaba waxa weeyaan gabadhii waxba loogama baahna, iyadaa meherkii la siin, iyadaa xoolihii la siin, iyadaa adduun loo keeni. Markaa ma cadaalad baa in ninkiina mas'uuliyad badan la duldhigo, lagu waajibiyo, hadduu ka soo bixi waayo aakhire lagu cadaabo, iyadii labadoodiiba laysku leekaysiiye haddana adduunyo? Ilaahay cadaaladiisu taamay keenin. Ee maadaamuu ninka culays dul dhigay aw biilku waajibiyey.
Oo uu ku waajibiyey waxaanoo adduunye ah, Ilaahay subxaana wa tacaala haweenaydii uu wax ugu waajibiyey inay haddana la qayb noqoto, Ilahay cadaaladdiisu may doonin ee cadaaladdiisu waa sidan. Sidaa awgeed baa hooyadii, maadaamay walaalo jiraan, walaalahana aabbuhu mas-uul ka yahay, xataa iyagiyo iyagu dhaxalka soo geleen, ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inteedii u yareeyey, aabbahana u badiyey. Waa min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintii dabadii, yuusii bihaa, ninkaasi uu dardaarmay, aw daynin, amba dayn intii la bixiyey bacdigeed. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin, iyo wa abnaa'ukum, ubadkiina, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum kooda aqrabu lakum, idiin dhowaasho badan, nafcan, waxtar. Fariidatan waa goyn iyo qadarid, min Allahi, ilaa xaggiisa ka ahaatay, ee sidaa fuliya. Ina Allaha, Allah, kaana waxau ahaaday caliiman, alla wax walba og, xakiiman, maamul wanaagsanoo shay walba halkuu ku habboonyey dejinaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.